Shalay aniga gabadhaadii markii wiilkaaga, wiilkaygii reer hebel gabadhiisii u kufsaday, shalay waan ku dhaqay, geed hoostiisaan kugu dhaqay. Maantana geed hoostiisa ugu dhaq. Haddaadan igu dhaqayna, inaan ku dilayba u dhowdahay. Way jirtaa, waa la iskugu hanjabaa. Waxaasna gabdhaha wax dan u ah ma aha. Gabdhaha waxaa dan ugu jirtaa gabadhii dhibaato la soo gudboonaata inay sharciga tagto. Sharcigana qofna uma hiiliyo, qofna kama hiiliyo, qof walba xaqiisa ayuu siinayaa. Aniga saasaan aaminsanahay.
Khalad baan u arkaa gabar la faraxumeeyey, gabar bay dhaleen, way qabaan. Xeer Soomaali baa lagu dhameeyaa baa la inta badan. Xeer Soomaalida wax jira oo khalad, wax aan jirin oo khalad waaye, because qofkan dembiga maanta geystay haddii xeer Soomaali lagu dhameeyo oo xoogaa lacag oo jajab la qaatay, berri tukal ku sameynaya, because maba la tusinba arrintii xanuunka lama tusin. Taas ma ogoli in sharciga la horgeeyaan. Aad ugu jeclaan lahaa oo aan ku faraxsanaan lahaa qof walba gabar ku xadgudba oo faraxumeeya. Dambiilihii haddii khaladka ayada oo gabadha ku sameeyey, haddii geed arrin Soomaali waxay aad ku bamahan, gacmo geejir hoos baa loo dhaqaa baa la dhahay. Xoogaa lacaga iyo odayaal intay kala qaataan baa gabadha xaqeeda loogu duusiyaa. Taas aniga kuma raacsanin, mana ogoli. Sharciga in la horgeeyo aan jeclahay, qofka dembigii uu sameeyey lagu qaado. Gabdhaha horta annaga noo jooga dad Islaam baan nahay. Waxa waaye gabadha haddii lagaa soo raadiyo oo qof islaama oo dhaqan karo kaa soo raadiyo, inaa sharci aad ku xirto xoolo iyo hami weyn ma aha, because hadda arrinta meesha maraysa waa arkaynaa. Marka waxaa fiican gabdhaha, wiilasha, hadday gabadha qofka mas'uul noqon kara uu kaa soo raadsado, gabadhaad inaad siiso waaye. Waana sharciyan, sharciga Islaamka lama dhahayo war intaasoo milyan bixi. Sharciga annaga naguma xukumin. Annaga waxaan samaysana waaye, 10,000 bixi, 20,000 bixi, waa annaga waxaan samaysana waaye oo sharci annaga ka dhigana waaye. Taasna haween, dadka waalidiinta oo gabdhaha dhalay aad baa oga digi lahaa horta in lagu adkeyn dhanka guurka.
Gabdhihii waa lala sheekaysanaya, waa la baranaya, taleefonkiyaa laga wada sheekaysanaya. Hadhowta haddana waxbaa la sameynaya oo labadan qof arrin ayaga secret u ahayd oo ayaga ay sameeyeen bay haddana social mediaha soo dhigaan inta badan. Arrintaasna waa mid qablan. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa wiilasha ajanabiga ah inaysan jirkooda u qaawin.
In gabadhii inta sawir laga qaado iyadoo saaxiib lala yahay, haddana haddii aadan waxaan raba aanan kaa samaysanaynin, Facebookan ku dhigaya, qaarka hore inta laga gooyo qaarka dambe gabar wax xun samay jirta lagu soo rakibaayo, aad iyo aad ay u xun tahay. Gabadhi xataa haddayna falki ku jirin inay ku kacday ku qasbaysaa. Marka ayadan aad aan uga xunnahay. Wiilasha waxaad samaynayo waxaan u sheegaya inay Ilaahay ka cabsadaan. Gabdhuhu waa walaalahood, waa hooyooyinkood, way dhali doonaan, way la dhasheen. Inay Ilaahay inta ka baqaan, xumaanta iska daayaan, wanaaggana qaataan. Gabdhaha laftirkooda waxaan ugu baaqayaa inay gabdhuhu is asturaan oo gabdho asturan oo adaab leh oo wax xun wixii kula kaco xumaan baan kugu samaynaya yidhahdo ay diidaan, wixii wanaag ula yimaadana ay qaataan.
Waxaan ugu baaqayaa cod dheer iyo cod gaabanba, gabdhaho is ilaaliya, nimanka guryahooda ha ugu teginina. Hadduu ku dhaho waxbaan ku barayaa, ha ka yeeli. Meel mujtamac jooga maaha, meel oo keligaa ha ku keliyaysani. Wiilasha iyo odayaasha iyo nimankana waxaan farayaa gabdhaha yaryarka ishooda iska ilaaliya. Waa kaa.
Tahay gabadhii wuu ka soo qaaday sawir foolxun, wuxuu maalin walba u haystaa gumaysi ah inuu ma taqaannaa wax uga helo. Waxay ka foolxun tahay kufsigii caadiga ahaa ee gabdhaha la kufsan jiray, ka foolxun tahay. Waxa waxaleeya waa middaas lala aadaya ma taqaannaa meeshaas maslaxadda waa waxa waxaleeyaba taa weeye. Anigu waxaan qabaa wixii waxaleeya in sharciga lala aado, aan looba turinba. Saa haddii la yeelo, gabdhuhu waxa weye way ammaan galahayaan, wiilashuna way ammaan galahayaan.